Com.
Hibo Nuura waaye, Hibo Nuura.
Reer Norway waa inaad tustaan sida aad u soo dhaweysay fanaaniintiina aad u jeceshiin.
Soomaaliya! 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 Haddana waxaa noo taagan fanaanka qaranka oo caawa show kule Galgabaari oo caawa inii haysi doonta heesa badan jacayl aan jecelnahay. Haddana waxay noo qaadaysaa heestii ahayd Afrikay, Hibo Nuura.
Tihiin Hibo Nuura.
Waa tahay daawadayaal, markaan waxaan garab istaagsannahay gaarigii ugu qurxoonaa ee xafladda ka soo qayb galay. Waxaa ku hadhan calanka Soomaaliyeed ee maanta loo dabaaldegayo. Waxaa ku dhex jirto maamo Soomaaliyeed. Magaceeda ayaan weydiinaya marka hore. Hooy, magacaaga?
Zaynab baa la yidhahdaa.
Maamo Zaynab, saa u aragtaa maanta munaasabadan?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Haye, maanta 1da Luulyo ka soo qayb gashay, fanaanada qaran Hibo Nuur ayaa ka haystay. Ka warran damaashaadka maanta halkaan ka dhacay?
Damaashaadka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu farxadda inoogu bedelo farxad caam oo ay saas inoogu socoto, inoogu hagaagto inaan ka rajaynaya.
Ummadda Soomaaliyeed jaanis baan ku siinaynaa, maxaa ugu baaqaysaa?
Inay gacanta isqabsan heshiiyaan.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gaarigan quruxda badan sidaa idiin sheegnay waxaa wado ninkan dhallinyarada ah. Calankii Soomaaliyeed ayaa gaariga ku hardhan. Bulshada Norwejiga way la yaaban yihiin caawa, caadi maaha gaarigan. Magaciisaan weydiinaya.
Axmed Daar Sabri.
Axmed, see u aragtaa munaasabadan?
Alxamdulillah, horta maanta aad u faraxsanahay intaas wadada Soomaalida hal meel isku timaaday. Waa maalinteena, waa maalinta farxaddeena, waa farxad weyn, farxad weyn.
Bal ugu dambeyntii maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliya waxaan leeyahay gacmahaas qabsada, heshiiya, hal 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 midnimadii Soomaalina loo soo celiyo insha Allahna. Qof naga adkaanaya male markaas.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan. Soomaaliyana ha noolaato.
Daawadayaal, markaan waxaan la taagannahay mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee magaalada Oslo oo dadka Soomaaliyeed ay aad u wada garanayaan, Cali Macalin. Waxaan jeclahay inaad siiyo fursad. Seed u aragtaa maanta 1da Luulyo?
Wallaahi 1da Luuliyo waxaan u arkaa maalin qarannimo Soomaaliyeed, maalin ummad Soomaaliyeed oo dhan ay isku uur furan tahay, isku faraxsan tahay, maalinta kaliya la iloobo wixii soo dhaco dhan, lana xasuusto xornimada qiimaha ay leedahay. Anigana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anoo ka soo qayb galay.
Annagana kaaga mahad celinayna.
Aad baan u mahadsantihiin.
Waa tahay, weli bartanka ee kaga jirnaa barnaamijkeena dadweynaha aan ku siinayna aragtidooda. Magacaaga ku bilaabay, seed u aragtaa Cali Maray?
Waa magacayga waa Xasan Raaga Xasan, waana ku faraxsanahay inaan isugu nimaado maalintii ay israacdo Soomaaliya.
Waa tahay, waa ku faraxsantahay inaad kasoo qayb gasho munaasabadan?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Annagana kaaga mahad celinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa mahadsantihiin.
1da Luulyo see u aragtaa?
Waa si fiican bay iskugu dhacaysaa, waa la iskugu soo baxay, waa loo baahan yahay.
Haye.
Laakiin Soomaaliya ducay u baahantay.
Waa taa.
Ya ina loo duceeyo weeyaan.
Adiga u ducey ka bilow.
Ma ina miisiga loo joojiyo, la duceeyo. Ducadaa wax kasta ka fiican.
Aad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
1da Luulyo baa halkan loo joogaa, waana loo bannaan bixiyaa. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa israaca Ilaahay inuu ka dhigo. Waddanka Soomaali baa leh, Kenya ma leh. Soomaali baa leh waddanka. Kenya dadkii iyo saqiirkii iyo ilmihii bay laysay. Marka Soomaali baa waddanka leh, Soomaali baa leh. Soomaali ha uga baxdo, dowladdana ha uga dambayso nabadayna.
Maasha Allah, magacayga waxaa la Salaado Cali Warsame. Waxaan u arkaa farxad aan la koobi karin. Waa maalintii Soomaalida Koonfureed ay qaadato xornimada. Waa farxad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa sanad guuradii 53aad ka soo wareegatay xilligii xurnimada Soomaaliya ee qaadatay. Waxaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee gudaha ku nool waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradan, sanad guuradeeda kale Ilaahay inuu dalka nabad inooga dhigo, aan kusoo wada noqonno. Khaasatan waxaan aad aan u salaamayaa dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar. Magacaygu waa Xasan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ka bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni dadka sida u arkaa munaasabadda 1da Luulyo oo idinkaga soo taweynayno magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxaan garab taaganahay halyeegii qaranka Soomaaliyeed Ciise, waa ciyaaryahankii qaranka reer Norway, qaranka Soomaaliyeed lagu xasuusto, dadka Soomaaliyeed ay aad u wada garanayaan. Waxaan jeclahay inaad kelimadiisa siiyo sida u arka 1da Luulyo.
Wallahi waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalin Soomaalida oo dhan isku soo baxeen, waa maalintii aan xiroonay. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Dadkan oo dhan waxaad arkaysaa in wejigooda shucuur aad u wanaagsan ay ka muuqato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inaan Muqdisho ka wada ciidno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad ayaad u mahadsantahay Ciise.
Sidoo kale mahadsantihiin.
Bilow. Fiirinta.
Ma
Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wiilkan yar ee Cadnaan ee heesta calanka Soomaaliyeed idin qaaday waxaa ku abaabiyey oo dhalay Cabdirasaaq Koofi oo dad fara badan ay aad u wada garanayaan. Hay bal ka war maanta sidaad u ciidaysaa?
Wallaahi aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay maanta Soomaalida Norway inay ku ciido sidii aan hore u ciidi jirnay si ka fiican. Waxaan u malaynayaa inay keentay Soomaaliya maadaama dowlad oo rasmi ay ka dhalatay, sidaas darteed si fiican ayaa ugu faraxsannahay. Marka waa soo dhowaynaynaa dowladdeenna iyo horumarka ay ku tallaabsatay. Soomaalida Norwayna waxaan sheegaa way mahadsan yihiin sida ay u ciideen maanta, waxaana rajaynaynaa sannadaha soo socda sidaan si ka fiicanna u ciidi doonaan. Soomaaliya ha noolaato.
Aad waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli sida aad ogtihiin waxaan ku jirnaa xafladeennii munaasabadda 1da Luulyo oo idinkaga soo tabinaynay magaalada Norway, waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Markan waxaa la taaganahay abwaanad qaran, abwaanad Soomaaliyeed, abwaanad Duniyo. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ee magaalada Oslo. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo dareenkeeda maanta iyo 1da Luulyo sida u aragto.
Aad baad u mahadsan tihiin. Shabakadda calanka waa shabakadda qura ee Soomaalinimada ugu shaqaysa calanka. Maadaama aad magaca calanka wadataan, waxaan jecelnahay dee inaad u taagnaataan mar walba xornimada calanka. Maanta waxaa nasiib wanaag ah inaan u dabaaldegno 1da Luuliyo oo sanad guuradeedu ay tahay 53 sano. Waxaa kale oo ayaan darro ah 13 qof oo u soo dagaalantay xornimadan maanta aan u taagannahay ee aan ku raaxaysanayno SYL inay ku guulaysteen inay xornimo dhaliyaan, 53 sanana ay jirta maanta. Xornimadii noocaas ahayd waxaa ayaan darro ah inaan gumaysi ka galno mar labaad. Run ahaantii dalkeenna waa la haystaa markaan bisraaxa u sheekaysanno. Waxaan odhan lahaa dowladda Kenya si cad iyo si gaabanba ha noogaga baxda dalka annagaa leh. Kenya waxaannu leenahay shacabkeenni bay baabi'isay. Maxaan ku idhaahdaa, wax ay reebtay lama arko, danqaasahay leedahay waannu dareemaynaa. Kenya waxay rabtaa waa shidaalka Soomaaliya. Kenya hana dayso. Waxaannu leenahay dowladda Kenya ha nooga baxda dalkanaga. Taasi waa tii Kenya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan salaan u diro dowladda Soomaaliya. Tan labaad, waxaannu u baahannahay dowladda Soomaaliya maanta way ka baxday kumeelgaar, waa dowlad buuxdo. Dalka haddii la haysta dee caalamka ha la kaashato, haddii kalena ahayna dee maxaan ku dhaha waa inay dalka wax ka qabataa ee Kenya inay baxdaa ay ugu tala gashaa, waa inay shacabka dhibaataysan wax u qabataa, waa inay maxaan ku idhaahdaaye dee ummadda ayadaa dowlad u ahe ay dowladnimadeeda muujisaa. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku bilaabayo, sidee u aragtaa munaasabadda 1da Luulyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Xasan, waxaan ku magac dheeraha Cabdulaahi Alqadhiib. Aniga waxaan ahay heer Yaaqshiid asal, laakiin hadda waxaan ahay magaalada Fredrikstad ee dalka Norway. Maanta ma qiyaasi kara farxaddayda wallaahi. Waa meesha maaragtaa siday u kacsan tahay iyo qaabka loo yimid iyo maaragtaa jawiga siduu yahay, qiira ayaa aan qaaday, maasha Allah. Waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin aad noogu weyn, mana aha maalin la qiyaasi karo. Waxaan dhihi lahay maanta maalintaan ah ha la weyneeyo, hana la isku yimaado, Soomaalidana ha israacdo oo ha la joojiyo waxyaabaha qaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantahay.
Soomaaliya ha noolaato, dowladda Kenyana ha naga joojiso faragelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya.
Soomaaliya gratulere. Soomaaliya Soomaali baa leh, cadowgeedana Allah naga qabto.
Waa tahay daawadayaal, fanaankii Cabdalla Turjar, Cabdalla Kujar ayaa ila taagan. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii maanta halkan ka tuntay. Waxa uu ka yimid meel aad uga fog magaalada Oslo, magaalada Kristiansand ayuu nooga yimid. Caawa halkan ayuu nagula ciiday.
Kugu abuurmiyo kurbayaale kugu dhalan, kaar kugu abuurmiyo kurbayaale kugu dhalan, kala reexan kala reexan weyne. Kaar kugu abuurmiyo kurbayaale kugu dhalan, kaar kugu abuurmiyo.
Kowda Luulyo.
Wallaahi run ahaantii waxaan u arkaa farxad aad u weyn iyo guul, macnaha Soomaali meel isugu timid oo calankii wada wadato waa qiiro aad u weyn. Sida ahaan gaar ahaan waxaa aniga meesha iga keenay dad Soomaali oo qurbo jooga in aan ka qayb galo, yacni farxad weyn oo aan la qaybsado, yani waa wax aad macnaha cajiib oo dareen gooni ah leh. Marka waana u hambalyaynayaa, sidaa iyo si ka wanaagsanna waan u rajaynayaa markasta inay Soomaali isugu duubnaato. Kolley ra'yi ahaantayda waa waxa halka ay keeno safarkaa dheer isoo geliyey.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa maanta munaasabadan iyo sida aad ugu soo qayb gashay adiga.
Adinkaa aad iyo aad u mudan, adinkuna aad baan kugu mahad celinaya.
Halkan waxaa la taagan fanaanka reer Norway magaalada Oslo degan. Mahad, hey, maanta sidee u aragtaa, dareenkaaga ka waran?
Horta aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin qof walbiyo Soomaaliya uu yacni u qiiranayo maalinkii heeryada gumaysiga aan iska qaadnay. Waa maalin yacni xornimo, waa maalin xusuus mudan, waa maalin taariikhi oo Soomaalidu ay guul u soo yeeshay.
Maanta ka waran dadka aad u faraha badan ee aad ka timid?
Annagu shaqadeennu waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed waan jecel lahay. Waqtiyadan xornimadoo kale dadka aadan ugu raaxaynaa heesaha waddaniga ah, heesaha jacaylka ah, heesaha muxuu ahaaye ee dhaantada ah, shiribka ah, waxoo dhan. Marka waa sidaa.
Aad u mahadsantahay.
Adinkaa mudan, thank you so much.
Waa tahay daawadayaal, weli bartanka ay kaga jirnaa barnaamijkeena. Markaan waxaa ay garab taagan saxafiyadda Shukri Hana, kusoo dhawow shabakadda Calanka.
Waa mahadsantihiin.
See u aragtaa maanta reer Norway munaasabadda 1-da Luulyo?
Waa munaasabad aad u qurux badan. Waxaa kasoo qayb gashay ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Waan ku faraxsanahay, waa marka ugu horreysa aan soo imaado. Aad baan ugu farxay sida wanaagsan barnaamijyada u samaysaan. Dad isku duuban baa tihiin marka la fiiriyo dadka Skandinaabiyaasha kale. Sweden waxa inta ka dhaca kama dhaco, waxa maanta halkan ka dhacay Sweden kama dhaco, mana ka dhicin, because Soomaalida halkan degan waxaa u malaysaa inaa isku duuban tihiin, isjeceshihiin, hal tihiin, laba ma tihiin.
Maanta 1-da Luulyo waxaa la qaybsatay reer Oslo.
Yeah, I'm very happy and I'm very proud inaan kala qayb qaato reer Oslo. Reer Oslo aad u jeclahay, si gooni waan u jeclahay dadka reer Oslo degan ama reer Norway. Sida wanaagsan bay u soo dhaweeyaan inta badan. Aad baan ugu farxay, waana ku mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay, annaga kaaga mahad celinayna.
Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda dhammaan iyo Calanka, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Sanad guuri wanaagsan, meel baad iga daawanaysaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Maxay horta Soomaali dhammaan weyn waxay leedahay sanad wanaagsan. Maanta maasha Allah xalfadan lagu qabtay Grønland, khaasatan Oslo, waa xalfad aad ee Soomaali iskugu soo wada baxday, dhammaanteena waa ku wada faraxsannahay. Marka Soomaali meel kastay joogto ha noolaato.
Maanta wallaahi waa maalin farxad leh. Waa sanad guuradii 53aad. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay dhammaan intaanoo Soomaaliya isugu timaado ay u dabaaldegaan maalintan macnaha qiimaha leh oo nagu ah maalin aad u weyn. Waxaan rajaynaya insha Allah sanadkan sanadkiisa dambe inaan waddankeena ku qaadanno asagoo macnaha waxaa waaye intuu hadda nabaduu helay nabad ka sii fiican ayadoo taala insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaa ku jirnaa barnaamijkii aynu ku wareysanaynay maalinta xafladda weyn ee 1-da Luulyo ee magaalada Oslo si toosa uga socota. Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya shabakadda warbaahinta Calanka uu ku siiyey, sidee u aragtaa maanta?
Si fiican baan u arkaa. Maalinta farxad le waaye maanta. Maanta oo ay 1-da Luuliya ay tahay oo wax badan ay burbur uu waddankeenna uu ka jiray. Marka waxaan rajaynaya insha Allah waddankeenna inuu nabadgelyo iyo khayr iyo barbash iyo barwaaqo ay ka dhacdo.
Dareenkaaga maanta ma ka faalloon kartaa sida uu yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo aragtaa maanta?
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Haye, dareenkaaga ma qiyaasi kartaa?
Wallaahi lama qiyaasi karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Okay, maxaad dareemaysaa maanta? Farxad. Adigoo dareenkaaga qiyaasaya maanta.
Wallaahi maanta aad iyo aad lama soo koobi karo farxadda aan u qabno calanka Soomaaliya, maadaama meel walba Soomaali joogtana aan ugu hambaleyno intaas.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, haddana waxaa la taaganahay mid ka mid a munaasabada dadka maanta isku soo abaabulay. Ku soo dhowow shabakadda warbaahinta Calanka, magacaaga?
Waa mahadsantihiin horta shabakadda Calanka. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Anwar Cabdi Casayr. Horta waan idin salaamayaa marka hore bahda Calanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa maalinta calanka Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan
oo aad magaciisa wadataan idinkugu hambalyaynayaa.
Waa tahay, maanta dareenkaaga iyo xafladdan isku soo abaabusheen, bal Soomaalida uga faallo ku daawanaysa.
Wallaahi horta qof walba oo Soomaali ah waa waajib saaran inuu mataqaanaa sheeg dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba uu ka fikiraa. Maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn oo mataqaanaa dadka aad ka dareemi kartaan shucuurtooda. Waxaa nagu qasbay wax kale ma aha, maadaama aan ku soo badannay dalkan, waagii hore aad aan ugu yareen, waa inaan muujinnaa mataqaanaa sheeg waddaninimadeenna oo aan dadka walaalaheennana ku casuunnaa ay nagala qayb qaataan. Aadaan ugu faraxsannahay intaan oo qof oo dad ah inay noogu imaato oo maantana Oslo lagu qabto laba xafladood, maadaama dadka Oslo ay aad u bateen. Waxaan filayaa sanadkan sanadkiisa inaa adinkana noo imaan doontaan.
Aad baad u mahadsan. Waa tahay, haddana waxaa la taaganahay dhallinyarada ka soo qayb gasha maanta oo weliba si qurux badan u soo labistay. Sidee u aragtaa maanta?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 100% waxaan leenahay sanad guur wanaagsan, ciid wanaagsan, ku ciida caafimaad, ummaddana midnimadeeda iyo Ilaahay dib u soo celiya.
Aad baad u mahadsantahay. Ku soo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka iyo dareenkaaga maanta.
Waa mahadsan tahay.
Magaca?
Yaasmiin.
Waa tahay, waxaa kaa muuqda maanta inaad si qurux badan hiddihii dhaqankii aad ku soo labisatay calankii Soomaaliya. Dareenkaaga ma qiyaasi kartaa?
May.
Aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka.
Waa mahadsan tahay. Maanta aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah waa maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay. Waxaan rajeynayaa insha Allah dalkeena nabad nooga dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka.
Waan dhowahay, waxaana leeyahay hambalyo. Waa maalin aad iyo aad loogu farxo 1-da Luuliyo.
Waa tahay, maanta waxaa kaa muuqda inaad dharkii calanka kusoo labisatay. Dareenkaaga ma qiyaasi kartaa?
Aad iyo aad, waa aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Soomaali weyn maxaa ugu baaqi lahayd?
Inaan midowno, isku tagno.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay. Dadka sidoo aragtaa maanta xorriyadda Soomaaliya?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, waana ku faraxsanahay.
Dareenkaaga ma qiyaasi kartaa?
Maasha Allah, aad buu dareenkaygu badan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkayga qaaliga.
Waa tahay, haddana waxaan la taaganaa mas-uul sare Ibraahim Booda ku soo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka iyo dareenkaaga maanta.
Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan maanta xusno sanad guuradii 53aad ee xuska 1-ga Luulyo. Waxaanu ku faraxsannahay annagoo haysano dowlad buuxda dhammaystiran. Waxaanu leenahay dalka iyo dadka inaan maaragtay badbaadino. Waana mahadsantihiin, wasalaamullahi.
Aad baa mahadsan tahay. Ku soo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka. Magaca?
Sacad Abubakar cilmigooda waxaa shiiraa 7 sandood.
Waa tahay, maanta maxaa u diyaarisay inaad halkan ka tiraahdo?
In hees ku heeso oo heeskii Cawaale.
Okay, noo qaad bal.
Calniho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaanke dhexda kaga cabirantee, isigii xorriyade lixdankii ku caanbaxo, walaahi bilaahi ma baxno, rabbi soo cer cududaano sida curubtiya uba cabdinaa carfi doonta qorshaa imani calan alankoo idin calanyo laga heshayni calanyo codkaa ugu shaqayna calanyo caradooda dahabka calanyo shidaalka cabiran calanyo aynila soo bixi calanyo caylay bogtan calanyo.
Maasha Allah.
Calan calan yo buluude hidida hidida adante dadadada birateed isidii xoriyadeed latatiitu amboqor walaahi bilaahi mamarino he rabisoo ere ududaado he sida arabaya ubaxodinaar arfidanta isaa iman alanto alanyo ida isayni alanyo odaadu sodeeni alanyo ardaa tahta alanyo sidaata abira alanyo areeru soo alanyo
Bes waay, waa mahadsan tahay.
Okay, suga. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Dhegeystayaal, suga. Maya, aniga waxay rabeen. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Sida aad u jeedaan, waxaa maanta ka soo qayb galay dad Soomaali aad u fara badan ee weliba ka mid yihiin carruur yar yar ee halkan ku dhalatay ee qaadaya heesaha calanka Soomaaliya lagu ammaanayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, ku soo dhow adigoo fursaddan qaaliga TV-ga calanku sii ka faa'iidaysanaya maanta dareenkaaga.
Aad ayaa ugu hambalyeynaya Soomaalida, hambalya ayaa leeyahay meel kasta ay joogaan, waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan.
Idinkana waa idin mahadcelinaya.
Dareenkaaga ma qiyaasi kartaa maanta?
Qiimaha badan aad noola shaqayseen.
Waa tahay, dareenkaaga ma qiyaasi kartaa maanta?
Maya, ma qiyaasi karo.
Waa tahay, dharkii calanka waa ku soo labisatay. Aad baa u mahadsan tahay.
Dareenkayga maanta lama qiyaasi karo. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u weyn, waa maalintii Soomaaliya oo ay xornimada qaadatay. Waxaan ku faraxsanahay In dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan ku kortay, ee waddankan ku dhalatay iyo kuwa iyagoo yaryar yimidba ay maanta arkeen dadkoodii oo dabaaldegaya, waddankoodii oo loo dabaaldegayo, ay dhaqankoodii xusuusteen, calankoodii xusuusteen, maalintii Soomaaliya ay xornimada qaatay ay xusuusteen, taasina ay u tahay barasho ay baranayaan dhaqankooda, calankooda iyo waddankooda.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa salaamaya. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Sanadkaa sanadkiisa kala bashbash iyo barwaaqo ku gaadho, Soomaaliya ha midowdo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Calanka Soomaaliyeed waa ku farxa maanta oo usoo kacnaani beebigayga, beebideyda kalena waa salaamay halkaas iga taagan.
Maxaad dareemaysaa maanta?
Farxad. Guuri wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa 53 sanay buuxisay. Maanta waa maalintay dhalatay. Waa sanad guuro wacan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta dareenkaaga adigoo ka faa'iidaysanaya shabakadda warbaahinta Calanka TV-geeda fursadda ay ku siisay.
Waxaan u arkaa dabcan waa maalin qiimo leh oo waa maalintii gobollada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Waa maalin dabcan ku weyn qalbiyada Soomaaliyeed. Yani shucuurtii dareenkayga wadani ma qiyaasi karo, maanta usoo koobi kara malaha. Marka waxaan leeyahay Soomaalida oo idil hambaliyo hambali, adinka waa Calanka TV iyo website waa idin mahadcelinaya in badan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay Sebastian oo ah ka mid ah guddiga qabanqaabada xafladda, ku soo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka iyo dareenkaaga maanta.
Aad baa umahadsantahay, brother.
Waa tahay, maanta waxaa keentay Hibo Nuura, fanaanadii Soomaalida aad u jeclaayeen oo weliba fagaaraha dadku ugu haystay. Bal dareenkaaga adigoo qiyaasaya.
Horta aad bay u fiicnayd fanaanada qaranka Hibo Nuura. Waxay nooga timi America, jid dheer bay soo martay, hadda 2 maalin lala joogtaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay Soomaalida degan waddanka Norway ay bannaanka ugu heestay. Dadka dhanna aad bay u jeclaadeen, anigana aad baan u qiirooday.
Waa tahay, maxaa sanadka dambe ugu tala gashay? Fanaan noocee baa rabtaa inaad keento?
Horta sanadka horreeyay aan qabano waaye. Anuu hadda 2 sano Afrika oo waddankan ka maqnaa, hadda un baa la yidhi 3 casho gudaheed arrintan ku qabo. Saan u qabtayna waa loo jeedaa. Waxaan anugu koleyto ku fakiri lahaa inaan sanadka dambe la isku darsado laba xafladood ama hal meel la isku tago.
Aad baad u mahadsan tahay. Saddex. Waa tahay, haddana waxaan la taagannaha Nicimo Cabdiraxmaan Caseer oo ka mid ah qabanqaabada xafladda. Nicimo, kusoo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka.
Waa maanta waa idiin hambalyeynaa shabakadda Calanka, maadaama aad ka soo qayb gasheen maalinta 1da Luuliyo ee mudan sharafta. Calanka wuu mudan yahay maanta. Waxyaabo badan uu noo qabtay, wuuna caawiyey. Dad badan baa soo gala calanka. Run ahaantii waxaan geliyey maalin ka hor reklaamada, 2 maalin ka hor, waxaana daawatay intaasoo kunoo qof. Wuu mahadsan yahay calanka, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Qofka maalin buu soo baxaa. Wiil yar oo wiil Jalalaqsi la dhahayana waa kan, wuxuu noo noqday wariye, anigana waxaan noqday xildhibaanad. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Dareenkaaga maanta adigoo bal xaaladaada dareenkaaga qiyaasaya.
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Aad ayaan u faraxsanahay ayadoo waddankeena Soomaaliyeedna nabad ka dhacday, dowlad ka dhalatay, annaguna aan maanta farxad ku wada ciidnay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa idiin hambalyaynayaa maalinta 1da Luuliyo. Horay u socda, gadaal ha isku dhiginina, wax badan baa qabateen. Waddamada cadowga nagu ahna insha Allah waa iska qaban doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa taa, kusoo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka iyo dareenkaaga maanta.
Dareenkayga lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Maanta farxad ayaan dareemayaa. Waxaan ku leeyahay 53 sano ka hor calankeenii aan helnay oon maanta haddana u dabaaldegayno, aad baan u faraxsanahay, aad.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii munaasabadda 1da Luulyo oo maanta ay ku beegneed maalin aad u qiimo badan, maalin Isniin ah, bishan way ahayd 1da bisha toddobaad sanadka 2013-ka. Magaalada Oslo waxaa aad looga ciiday munaasabadda 1da Luulyo. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo isaga yimid wadamada dariska ah, Sweden, Denmark, Finland iyo weli waddanka Norway. Qaar ka mid ah gobollada aad u fogfog ayay ka yimaadeen, waxayna halkan barxaddan aad ujeedaan ay ku wada ciideen dadka Soomaaliyeed munaasabadda, iyadoo ka qayb galayay munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed oo ku beegneed maanta. Waxaa anigoo ah Cabdifataax Lajeclo iyo weliba wiil Jalalaqsi iyo Deeq oo dhammaan barnaamijkeena isku duuban, waa bahda Calanka oo barnaamijka qiimaha badan idin dhehayso nala daawada. Sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Calanka.com.